War degdega: Ogaaska beesha Ciise ee Saylac ayaa la sheegay in gurigiisu ay hareereysan yihiin ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana ka socda ee beesha Gadabuursi, kuwaasoo wacad ku maray inay xadkiisa ay tusi doonaan ogaaska iyo guud ahaan ee beesha Ciise. Beesha Ciise iyo Gadabuursi ayaa muddooyinkii dambe isku hayay, ayna suuragal ay noqoto in mar kale ay isku fara saaraan ee gobolka Awdal, ayaa ugu dambeyntiisa isku hub qaateen, halka ugaaska la sheegay inay gurigiisa ay hareereeyeen ciidamo ka socda ee Gadabuursi, kuwaasoo ay sheegeen inaysan marnaba aqbali doonin in ugaasku maalmahan dhaqdhaqaaqa uu ka waday ee gudaha Saylac aysan noqonaynin, isagoo doonayay in sil uu garab uu ka doonto ee Jabuuti. Dhinaca kale, waxaa la sheegaa in Jabuuti ay garab ay ku siinayso beesha Ciise inay hesho Saylac hub iyo gaadiid, kuwaasoo Jabuuti la sheegay inay ugu ballan qaaday inay iska difaacaan ee reerka Gadabuursi, islamarkaana ay ka taageeri doonto arrimaha gargaarka degdega ah ee sida caafimaadka iyo hubka inay ugu imaan doonaan dhanka iyo Jabuuti. Ugaaska Ciise ayaa la sheegay in lagu haysto kadib markii la sheegay inuu xiriiro uu la sameeyey ee Jabuuti iyo si lamid ah maalmahan dhaqdhaqaaqi uu ka waday ee gudaha gobolka Awdal, ayaa la sheegay in beesha Gadabuursi ugu dambeyntii ay qaaday tallaabadan, kadibna ay hareereysay guriga ugaaska, iyadoo sheegtay inaysan marnaba aqbali doonin in ugaaska uu si xora ugu dhaqdhaqaaqo ee gobolka, iyadoo beesha Gadabuursi ay tahay cidda xaqa u leh ee gobolka, islamarkaana marnaba aysan suuragal ahayn in beesha Ciise ay waxa allaale waxa iyadu ay doonato inay halkaa ay ka samaysato. Ciidamada Gadabuursi ayaa sheegay in diyaar ay u yihiin inay iska difaacaan gobolkoodana ay ka ilaashadaan ee beesha Ciise. Dhinaca kale, ugaaska beesha Ciise ayaa la sheegay inuu xiriiro khadka taleefonka uu la sameeyey dad ka tirsan amaba jooga dalka Jabuuti, ayaa la sheegay in loo ballan qaaday gaadiid iyo hub iyo si lamid ah hanti, haddii uu dhaco dagaalkan markii ugu dambeysana ay ka taageeri doonaan sidii wax kasta ay u heli lahaayeen si ay iskaga dhexiyaan ee beesha Gadabuursi. Halkani waa telefishinka caalamiga ah Hoyga Banaadir TV, waa anigoo Cali Shijaac. Haddaa nagu cusub tahay, nagu soo biir, like dheh oo share garay muuqaalka, asxaabtaadana sii gaarsii. Aynu gudagalno. Beesha Gadabuursi ayaa wacad ku martay in gebi ahaanba aysan ogolaan doonin inay ku wada noolaadaan ee gobolka Awdal beesha Ciise. Waxaase ay sheegtay intaasi marnaba aysan suuragal ahayn, islamarkaana iyadoo ay leedahay halka beesha Ciise ay wadaan dadaalo xoogan sidii gobolka ay ugu hantiyeen lahaayeen, islamarkaana gacanta ugu dhigi lahaayeen. Waxaa la sheegaa in beesha Ciise ay Jabuuti ka dalbatay lacago, gaadiid iyo si lamid ah hub tirbeel ah, kuwaasoo la sheegay in lagu difaaci doono Ciise, islamarkaana qorshaha uu yahay sidii ay iskaga dhicin lahaayeen ee Gadabuursaha. Gadabuursaha ayaa la sheegay inuu ugu awood sheegtay beesha Ciise ee gobolka Awdal inuu isaga uu leeyahay, islamarkaana ay ugu awood badan yihiin dhankaana, haddii ay isku dayaan inay dhaqdhaqaaqyo ay sameeyaanna, taana ay noqon doonto tii ugu dambeysay ee beesha Ciise, kadib markii la hareereeyey ee guriga ugaaska beesha Ciise ee Saylac. Waxaase la sheegaa in ciidamo tirabeel ah oo ka socda beesha Gadabuursi ay hareereeyeen ee guriga ugaaska, iyagoo sheegay inaysan aqbali doonin dhaqdhaqaaqyada uu ugaaska uu wado kadib markii xiriiro uu la sameeyey ee Jabuuti.